Waxa uu dhigayaa in la mariyo sharcigan oo sharcigan lagu ciqaabo. Awal hore sharci la'aan baan shaqaynaynay. Bahda sharcigu way taqaanaa qodobada 221 iyo 222 ama 221, 222 xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed baa loo adeegsan jiray, laakiin hadda wuu kala saarayaa falal dembiyeedyadii argagixisada, ururadii argagixisada cidda ku geysata. Waxaa dood weyne ka taagneed yaa argagixisaa, taana lifaaq baanu u samaynay ururada argagixisa ee la yaqaanaa in ay yihiin kuwa argagixisada ee la marinaya sharcigan. Arrimo siyaasadeed looma adeegsanayo, laakiin waddooyinka la raacayo ee la marayo ee ku saabsan uun nimankaas iyo falalka ay geystaan iyo ururadaasi ayaa lagu dabaqayaa. Waa guul weyn oo taariikhiya oo inoo soo hoyatay. Maanta shuruuc waddamo kale iyo qaraaro waddamo kale la inooma adeegsanayo, laakiin sharciga baarlamaankeennu ka baaraandegay ee la meelmariyey ayaa lagu dabaqayaa lana adeegsanaya. Waa faahfaahsan yahay, aqoon-yahan iyo khubaro fara badan oo xagga sharciga isugu tagtay, aqoon-yahan badan oo xagga amniga iyo nabadgelyada ah baa ka shaqaysa oo isugu tagtay. Erebixintiisa af Soomaaliga iyo turjumintiisa iyo ahla abuurkiisa af Soomaaligu aad bay u fiican yihiin. Waa akhriyi kartaan maadaama bahda saxaafadda aad tihiin. Bahda saxaafadda looma adeegsanayo, waanu caddaynay. Xeerka saxaafaddu waa madani, kaasaa loo raacayaa. Markaa sharcigani waa muhiim inaad nuqullo ka mida markuu aqalka sare maro ee madaxweynuhuna saxeexo aydun haysataan oo akhrisataan, oo idinkuna wax barista dadka aydun u gudbisaan baa waajib idinka saaran yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.